Dowladda federaalka ee Soomaaliya goordhow waxay amartay in dhammaan gacanta lagu soo dhigo oo weliba lagala soo baxo guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed askartii ka tirsaneed militariga Soomaaliya ee dowladda mushaarka ka qaadanaysay tababarka iyo waqtiga badanna la geliyey, maantana u soo baxay in ay ka qayb qaataan foodo, weliba iyaga oo markaasi ku qornaa inay mas-uul waardiiyaan. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya tallaabooyin culculus ayay ka qaadi doontaa dhammaan guryaha mucaaradka. Muuqaalkan waxaan idinkugu haynaa amarka kasoo baxay dowladda federaalka Soomaaliya iyo saraakiil badan oo la horgeyn doono gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuut, iyo Liibaan Cali Yarow oo isaguna maxkamadda sare hogaamiya. Wararkii ugu dambeeyey ayaan soo koobi doonaa, soo dhawaada. Dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda amniga, wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan booliiska gobolka iyo midka federaalka, ayaa iska kaashanaya in dhammaan gacanta lagu soo wada dhigo ilaa 15 askari oo ka tirsanaa militariga Soomaaliya, kuwaas oo kasoo muuqday wax loogu yeeri kara ismuujin ama fowdo oo qaar ka mid a shacabka caasimadda ay ka sameeyeen guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ma ahayn banaanbaxii la yaqaanay, sababtoo banaanbax waa kii 100 qof iyo 200 qof iyo 300 qof wadooyinka Muqdisho ay wareegi jireen. Waxa uu ka dhacay guriga hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Aflagaada ayuuna badankiisa ahaa. Dadku way banaanbixi karaan, muwaadiniin waa, dowladdu way kasoo horjeesan karaan, waxaasoo dhan cid diidi karta mala, xataa dowladda ma diidi karta. Laakiin aflagaado ayay u badnaayeen, ciidan ayay u badnaayeen ama ciidan ahayba dadka horkacayay. Marka dowladda Soomaaliya waxay sheegtay dadkii banaanbaxay intii aan aflagaado laga maqlin inaysan jirin cid haysto, laakiin intii qof ee maanta aflagaado sameysay oo madaxweynaha iyo dowladuba iyo qof kastoo mas-uula u gafaysay codadkooda duuban lahay maxkamad la geyn doono. Dhammaan askartii kasoo muuqatay waxaa iyaguna hortegi doonaa maxkamadda ciidamada, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute. Midka ugu yar wuxuu wajihi doonaa 10 sano oo xabsi ciidan ah, mushaarkana waa laga jari doonaa, ciqaabaadkaas ayuu mari doonaa. Sidoo kale qofkii aan ku jirin diiwaanka dowladda ee kasoo muuqday isaguna foodadii maanta digniintii ugu dambeysay ayaa la siin doonaa madaxda ay la joogaan iyo iyaguba. Haddii mar kale ay kasoo muuqdaan, toos qori waa laga qaadi doonaa, xabsi ayna wajihi doonaan, aflagaado ayna markaas ku wajihi doonaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed isaguna gurigiisa waa la tegi doonaa, ciidankaas inuu soo bixiyo ayaa lagu amri doonaa oo feel uu soo geliyo, muuqaaladan la daawado, feelkaas askarta ku jirto qof kastoo muuqaalka la daawado kasoo dhex muuqdane waa la wadi doonaa. Haddii uu askari yahayna toos dharkaa laga dhigi doonaa iyo hubka waa laga qaadi doonaa maxkamadda. Haddii uusan askari yahayna wado kale ay dowladda Soomaaliya wajihi doontaa. Tallaabadan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda amniga, waxay u xil saartay maxkamadda ciidamada, gaar ahaan xafiiska xeerlaalinta iyo taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, inay tagaan guriga madaxweynaha hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Aflagaada madax iyo sidoo kale ciidan hubeysan oo banaanbaxyaal horkacaya, dagaalna diyaar u ahaa ayaa markaasi dowladda Soomaaliya maanta ay la kulantay. Waxaa aada loo ammaanay ciidan booliis ahaa oo difaaca meeshaas ku qornaay oo markii ay arkeen dad soo socda iyo ciidan kasoo horeeyo oo qoryahana soo raacsaday meesha uga baxay oo meel kasii sakeysay istaagay, xilli ay diyaar u ahay in la isxabadeeyo. Dadka shacabka ahna ayagana waxbaa gaari lahaa, sababtoo ah askarta dowladda xabadday soo ridaan cid ka celinaysa malaha. Askartan way tababaran yihiin, darbiyay geli karaan, wax kasta sameyn karaan, meelay ka boodi karaan, iyaga cid yacni difaaci lahayd ma jirin. Marka waxyaaba kamid ah qaladaadkii maanta halkaas kasoo baxay. Dadka banaanbaxaya waxay u badnaayeen kuwo xilligii Farmaajona sidan u banaanbaxay. Nin la yihahda Cariish ayaa kamid ah oo dadka baahiyaha gaarka ah qaba kamid ah. Xilligii madaxweyne Farmaajona sidan ayuu ahaa, uu qaylinayay, maantana mar kale ayuu qaylinayaa. Malaha dowladaha kale sidan uu qaylin doona oo 4-tii sano mar inuu sidaas usoo buuqo waxay ka noqotay dabeecad. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, uu ka aamusan yahay foodada maanta dhacday oo weliba dhanka mucaaradka ka timid, iyadoo xaalad iska deganaanshaha Muqdisho ay ka jirto oo dadka shacabkaana si caadi ay u xamaalinayaan oo ay noloshooda yani u raadsanayaan. Qof kastana oo noloshiisa si caadi u raadsanaya. Waxa ay foodada ka timid dhanka mucaaradka oo ciidan abaabulan soo bilaabay. Banaanbaxuna galab walba sidan ayay sameeyeen. Maanta oo keliya dadka arkayaan, shalay sidaan oo kale ciidanka xoogaa waa la isku dayay in laga careysiiyey ciidanka, dib ay meesha uga baxeen, saraakiisha lala hadlay, sababtoo askarta waxaa amar lagu siiyey dowladda hal baalood inaan la ridi karin amar la-aan, askari baalood la-aan ridi kara inaysan jirin ay dowladda Soomaaliya amar ku siisay, iyada oo laga hortagayo In si fudud intii xabad ku bilaabato afar qof, shan qof ku dhimato, la yirahdo mucaaradka iyo dowladda ee Muqdisho kuwada dhex dagaalamaya. Mucaaradkan wax kasta ay sameyneen oo ciidanka ay kaga xanaajin kareen si ay xabad u ridaan. Adigu tallaabada ay qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya maxaa kaagaga baxay ciidankan xabsiga lagu ururinayo oo ah kuwii maanta soo horkacayay dadkii markaasi abaabulnaa ee wax banaanbax uga ka dhigay Muqdisho? Aragtada faalmaha sanad ee daawa muuqaalada.
Aniga waa qof dadka baayaha gaarka qaba ah. Nabaddii magaalada Muqdisho ay maanta ay ku sugan tahay ay haysato weligeed mid soo martay maaha. Intaa aniga aan ka warqabo, waxaa jirtay xilli ay dhibaatooyin ee dalkeenna ay soo martay. Dhibaatooyinkaas waxaa sabab u ahaa in aan weyna annaga dalkeenna uu waayo dowladnimadii iyo maamul iyo nidaam iyo kala dambeyn uu waayo. Dhibaatooyin fara badan ay shacabku muteen. Dhibaatadii waxaan ugaaga baxnay in aan helna maanta dowlad federaal ah oo Soomaaliyeed. Waxaad ogaataan dhibaatooyinkii annaga wixii naga soo maray, anigaas hadda ay ii jeedaan oo ay daawanaysaan oo aan maantana hortiina caawa aan hortiina taaganahay, ayaa waxaa sabab u ahaa qarax aniga iga soo gaaray oo indhahayga aan ku waayay. Waxaan helay hadda amni, waxaan helay dowlad, waxaan helay fursad aan isoo marin noloshayda. Walaalayaalow, fursaddaas maanta dalkeenna uu haystay yaana laga beerdaraynin. Walaalaha mucaaradka ah oo Soomaaliyeed ayagana fariinaan u farayaa: amniga aan maanta haysanno nama soo marin, idinkana waa wax aad ka faa'iidaysaan. Dadkan waa dadkiinnii, waa ummaddiinnii. Maanta anigoo arag la aa idin hor taagan oo idinla hadlaayo, ku saamoobay qaraxyo hore ii soo saameeyey. Maanta amnigaan haysto ima soo marin. Fadlan amnigan ha iga hor istaagina, sabab ha u naqanina inaan mar kale gacmaha ama lugaha aan ku waayo ama naftayda qarax kale oo aad idinka aad sababteen. Ummadda Soomaaliyeed amniga ay haystaa ha ilaashato. Walaalaha Soomaaliyeed, hoggaanka dalka iyo mucaaradka intaba, walaalaha mucaaradka hal hadal ayaan u soo jeedinayaa: fursadda maanta aan annaga haysan iyaga yaysan noo diidin. Talada Xasan Sheekh kama jirto, madaxweynaha dalka kama jirto, annaga ayay naga soo jirtaa. Codkeenna hana weydiistaano, hana qanciyaano, hana naga faa'iidaystaan annaga. Laakiin haddii annaga inay noo coday, inaa annaga aan codayn ay noo diidaan, ayagana wax ay helaayaan haba yaraatee ma jirto. Waxay
Maanta midda shalay waa sidee caasimadda Muqdisho?
Amniga haddeertaa maba horay maba u dhicinba inta la og yahay. Sheekay nagu tahay oo Soomaaliya hore u soo martay xilliga dowladnimada iyo awoodda ay leedahay. Waqtigan hadda dowladnimada aan haysano waa midda ugu wanaagsaneed. Marka shacabka Soomaaliyeed fursaddooda ha ka faa'iidaystaano, yaysan iska beerdaraynin. Walaalaha mucaaradkaana maanta annaga codkeenna hana weydiistaano. Hadday fursadda maanta annaga aan helnay oo aan doonayno in aan madaxweyne annaga aanba u baahannahay aan dooranno, haddii ay noo diidaan, ayagana waxay doonayaan ma helaayaan. Ma fahanteen?
Xildhibaankaaga adiga ma dooran kartid, dooqba ma lihid, dooqba hee ma lihid. War ma taasaan ku noqonnaa? Ilaahay baan idinku dhaarshay, taas maan ku noqonnaa? War codkiina iyo maqashiiya, ma taa ay tun la mid aan ku noqonnaa? Xaaraantu billaahi waa xaaraan. Run ahaantii taa haddii laga xoroobo, Soomaali waa israacday. Taa haddii laga xoroobo, Soomaali waa israacday.
Ereyga 4.5 la yidhaah, erey lagu sii jiri kara oo lagu dhaqmi kara oo dad la dhihi kara, walax dad nool oo kula degan oo xaquuq kugu leh oo dowladnimada iyo dalka iyo diintaba kula leh, in la yidhaahdo five aa tihiin, iyaga maku caloolsan yihiin oo maku dhaqmi karaan? Annaga sheegnay dad ma nooga jirtaa cidda sidaas in lagu sii jira rabto? Waxaan ugu yeeraa iyaga ha imaadaan, fiveka iyaga ha noqdaan.
Madaxweynuhu siyaasad buu cayaarayaa. Siyaasadda mataqaanaa maaragtay muxuu ahaa halala cayaaro. Muxuu ahaa koox baa tihiin 11 ka kooban oo cayaartooy ah. Marka asaguna waa keligiis. Marka nambar 12 wataa asagana. Marka waxaan u bixinaynaa madaxweynaha Doodish aan u bixinaynaa Doodish, maadaama uu cayaartooydii mataqaanaa mucaaradka uu ka badiyey. Waxaan leenahay madaxweyne Doodishe, guulayso.
Anigu waxaan leeyahay, anigu waxaan ka mid ahay nabadoonnada beelweynta Ajuuraan. Nabadoon Kamaal Cabdulaahi Xasana magacayga la yidhaahdaa. Intaa ka bacdi, maanta waxaa xaqiiqowday oo rumowday qadiyadda ay qabaan beelaha Soomaaliyeed.
Ama ummadda Soomaaliyeed ama boqorrada Soomaaliyeed ama dhaqanka Soomaaliyeed, qadiyadooda ayaa maanta la ogaaday, waxayna ku taagan yihiin jidka saxda ah oo nabadda ah oo wanaagga iyo nabaddaba keenaya. Dadkan waxay rabaan nabad. War soo Muqdisho nabad ma aha? War soo dalka Soomaaliyeed nabad ma aha? War nabadda maxaan ku beddelan karnaa? Waxaan ku beddelan karno miyaa la arkaa? War nabadda ha la taageero.
Waxa laga hadlayaahu waa doorasho. Seen isu doorannaa? Ma doorashadii luuqa laysku ceejinayaan aadnaa? Ma doorashadii laaluushkaan aadnaa? Mase waxaan aadnaa doorashadii qof iyo codka ahayd oo dadka shacbiga ahu ku xoroobi jiray kuna xoroobayo? Soomaaliya weli kama dhicin qof iyo cod, laakiin maanta inay ka dhacdo ayaan rabnaa, adduunkuna oggol yahay, ummadda Soomaaliyeedna ay raalli ka tahay. Kuma jiri karno 40 sano in dadka Soomaaliyeed lagu qasbo waxaanay raalli ka ahayn. Ma doonayno qof aanan annagu codkayaga ku soo saaran.
Markii uu soo dhammaaday kulanka ayaa waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed lagu taageerayo dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Waxaan halkan ku caddaynaynaa odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed, duubabka, cuqaasha, salaadiinta, in maanta laga bilaabo in dastuurkii 4.5-ka ee aan annagu ansixinnay in laga guuray, loona guuray doorasho qof iyo cod ah. Waxaannu ummadda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkuba aan ku wargelinaynaa in doorasho qof iyo cod ah aanu ayidsannahay,